Soo dhawaada mar kale saaxiibadeena ku xiran janalkeena Somali Flash News iyo dhacdooyinkii marka maanta ugu xiisaha badnaa iyo dagaallo aad u culus oo dhowr meelood ka dhacay oo aan rabnay inaan idiin soo gudbino. Daba waxyaalaha ugu xiisaha badan ee aan rabnay inaan idiin soo gudbino ayaa waxaa ka mid ah Gooja Cadde oo dagaallo ka dhaceen iyo gobolka Togdheer oo weliba markaa iyaguna dagaallo ay ka dhaceen, iskaga hor yimaadeen dagaallo qabiil ama dagaallo markaa sokeeye, iyo Muuse Bixi oo isagana la sheegay markaas inuu habeenkii xalay ahaa si dhuumashaa kusoo galay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo wax la yaab leh oo aysan markaa dadku fulanayn. Haddaba aanu ku bilaabano, madaxweyne Muuse Bixi ayaa xalay waxaa la sheegay inuu isagu markaas magaalada Burco si dhuumashaa kusoo galay, isagoo markaa uu hadafkiisuna ahaa in uu tago taliska guud ee bariga ugu weyn markaa Somaliland oo loo soo wareejiyay hadda magaalada Oog laga dhigay, inuu markaa socdaal ku aado, kadibna uu markaa usii gudbo Gooja Cadde. Arrintaas ayaa marka la sheegay Muuse Bixi socdaalkiisa ama socodkiisa uu markaa ku aadayo Oog oo ah saldhigga ugu weyn ee bariga isinka ciidamada Somaliland ee bariga iyo ilaa iyo Gooja Cadde inuu socdo, in ay ahayd markaa mid uu rabay inuu ku aado si qarsoodi ah oo aan official ahayn. Haddaba Muuse Bixi imaatinka uu xalay tole imaaday ayaa waxa kale oo dhibaato oo iyaduna markaa meesha ka dhacday in ciidamo markaas laba beelood kasoo kala jeeda oo markaa ay yihiin beesha Habar Yoonis ciidamo ka socda iyo kuwa markaa kasoo jeeda iyaguna beesha Ciise Muuse ee Habar Awal gobolka Togdheer markaa iyagu isku dhaceen, dagaal xunna uu dhex maray, maxaabiista, gawaari iyo wax badanna markaa la kala qabsaday, waxna la iska laayay. Balse su-aasha waxa weeye, maxaa kulansiiyey imaatinka Muuse Bixi yimid magaalada Burco iyo in dagaal gobolkii Togdheer saaka ka dhaco?
Hadda wararkiina soo gaarayaan in saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen, dagaalkaasoo sii riiq dheeraaday.
Ayaa waxaa la sheegay markii dagaaladu dhaceen oo la sheegay ciidamadoodii in lasoo weeraray, in ayaguna markaa soo dagaal tageen, kadibna ay gubeenba ama dab qabadsiiyeen tuulo dhan oo markaa la degan yahay oo ay weerarna kusoo qaadeen tuulada loogu yeedhay markaa Qabri Gorod oo markaa ah tuulo ay degaan markaa beesha Ciise Muuse ee Habar Awal, iyagu in ay markaas beesha Reer Waraabe ee markaas Habar Yoonis in ay markaa iyagu intay weerar kusoo qaadeen dagaal ba'an uu meesha ka dhacay. Dagaalkan ayaa markaa mas-uuliyaddiisa gebi ahaanba la sheegay inuu ka mas-uul yahay Muuse Bixi iyo sistamkiisa dowladnimo, maadaama ay beesha Habar Yoonisna iyagu ku dacwadeen ama sheegeenba ayaantaanba xaaladda beeshaas Ciise Muuse weerarada ay soo qaadeen, hadallada iyo gardarrada ay wadeen oo ay weliba nin ku dileen si gardarro ah iyagoo markaa wata ama adeegsanaya sharki dowladda, ayaa xaaladdu ay gebi ahaanba markaa bedeshay oo dagaalada ay dhaceen. Weliba markaa la sheegay in beesha Reer Waraabe iyagu markaas aysan gacanta ku horreyn ee loogu horreeyay xabadda, kadibna dagaalku markaa toos u dhacay. Arrintan ayaa xaaladeedna ay meel xun maraysa. Laansaar hadalka markaa ay ka yidhaahdeen dadkii xogta hayay ama meesha markaa goobjoogga ka ahaa.
In badan oo dulqaad badan bay qoladan Habar Yoonis deegaanka ay samaysay. Nimankaasuna sida xaqiiqdii taf dumar bay meesha ku joogeen oo dee afti iyo shaygu bay ku joogeen, niman dhul nalaal ahaa ma ay ahayn. Dagaalka khayraadka bacdi markaa magaalada laga saaray, adigu dhowr nin oo maxaabiista waa laga qabtay.
Intaas haddaba waa wararkii xogaalkaha ama sidii laga sheegayay iyo qaabkii ay markaa wax u dhaceen ee tuuladaas markaa ay wax ugu dhaceen ee dabka la qabadsiiyey iyo dagaalka markaa dhex maray labada beelood ee beesha Reer Waraabe iyo beesha Ciise Muuse oo dagaal xuni markaa dhex maray. Gebi ahaanna marka eedaas iyo dagaalkaas korka loo saaray ee Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo sistamka dowladnimo ee markaa ayaga u shaqaynaya. Intaas waxaa si dheer marka oo xaaladdu markii ay faraha ka baxday isaguna hanjabaad soo galay Mujaahid Cumar Xeef, odayaasha markaa kasoo jeeda beesha Garxajis, nin aada loo xushmeyna ah oo isagu markaa hanjabaad usoo diray toos ah markaa Muuse Bixi iyo dowladdiisa, sheegayna markaas madaxweyne Muuse Bixi ama Korneyl Muuse Bixi markaas in beeshiisa Ciise Muuse ama Habar Awal in uusan kaba leexleexan ee uu si toosa markaa hub usoo siiyo si ay usoo dagaalamaan, dagaal markaa loo kala baxo oo aan cidna soo dhexgelin uu meesha uga dhaco oo lagu kala baxo. Yani waa Muuse Bixi iyo adigu qabiilkaaga aad kasoo jeedid ama beeshaada Habar Awal ee Ciise Muuse, hubka aad haysid iyo wixii aad awood haysid markaa soo sii, aanu is aragno, wixii aanu kala qaadno ama wixii aanu kala helno ayaanu kala leenahay, banaankaas cad ayaan kusoo kala baxaynaa ee sheekadaas u dhigantaa. Bal markaan isla fiirino Mujaahid Cumar Xeef iyo hanjabaadda iyo hadalka uu markaa usoo diray ee sida tooskaana usoo abbaaray Muuse Bixi iyo markaa beesha Habar Awal, bal isla aragna iyadan.
Arrin lee sheegoo la yidhi ina buuxaa Burco yimi, haddaanu lahay beesha Garxajis ina Biixi halkay reer Sool u joogtay meel ka fog bay loo joogtay. Ina Biixi markaa ma gurmad baah oo Ciise Muuse gurmad u yahay, si annagu nabad naga baryaya ma filimaayo inuu nabad naga baryo, waayo loomamay dhexay wax loo dhexeeyey iyo waxaanu ka suganay waxaanu ka fadhinay midna maaha. Ina Biixi waa gurmad. Waxaad tidhahdaa reerkiina soo raac, haddii aanad soo raacay oo maanta caqligii Ilaahay kugu soo dejiyey oo aad tiri malaa mas-uuliyad baa ku saaran, naga kaxee oo dhulkan marka hore abtinimo iyo ehelnimaan ku dejinay naga kaxeeyo oo looga kaxee dhulkaygo dhul ay leeyihiin oo u madax bannaan gee. Haddaad taa yeeli wey waxaan ku leenahay hadda soo raac, gurmad baa too waan ku aragnaaye soo raac. Taayna Biixaan leh maalin waxaan ka hay maalin la isweydiiyey oo la yidhi maanta xilka Somaliland waa meerto, maalin boqolaa kursiga ku fadhida. Yaa yidhi Garxajis maalin baa leeyahay? Kitaab aayad qur'aan idiin sheegtay ninkii caynkaa lahaa buu ahaa. Maantana Habar Yoonis buu baryay oo leeyahay Habar Yoonis la yeela.
Hore aynu u wada lahayn dhul oo aanu dinin nala yeesha wuu dhammaaday. Waktigii dhulka aynu wada yeelan lahayn, aynu wada lahayn wuu dhammaaday. Maanta waxaa la joogaa waqtiga dhulka kala yeelanay. Dhulaa leedihiin doonta, dhulaa leedihiin doonta. Naftiina haddaa ku falaysaan maanta anagu la badooni mayno, waxa baan u aragnaa cadow aan isaqaya ma lihine. Maanta waxaanu doonaynaa inaanan maanta naf aynan la karkicin meel Ciise Muuse joogo oo dambe degaan aan u leenahay inaan lagu arag. Waa naga go'aan. Xabaddaa maanta dhacday walaa istaagi mayso. Ka quusta, maanta idinku dambaysaa. Xabaddaa dhacdayna maanta istaagi mayso ilaa aynu kala guranno ka horreysa istaagi mayso. Waa go'aan, waa go'aan aanu gaadhnay. Ina Biixi mid baa lagu noqonaya. Waan ina Biixow, ina Biixow, ina Biixow, annagu madaxweyne kuma aqoonsin.
Haddaba markan aanu gaarno ilaa iyo Gooja Cadde iyo xaaladii dagaal ee ka dhacday, balse ta ugu darnayd ayaa ahayd labada dhinacba, waa markaas SSC Khaatumo iyo Somaliland, inay labaduba guulo ay sheegteen. Ninka ugu sarreeya ciidamada Somaliland marka, Major General Nuux Taani ama Nuux Baasto, ayaa isagu markaas TV kasoo muuqday, isagoo dhahay markaas ama ka hadlay arrintii Gooja Cadde, oo sheegay markaas ciidamada sida ugu yeedhay huwanta ee markaa ama Hiil Harti ee markaa u yimid beesha Dhulbaanta la joogo, oo uu sheegay inay ciidamo mixo huwana yihiin. Waxa uu sheegay in markaas ciidamadaasi in ay iyagu weerarka saaka alisaydii hore soo qaadeen, iyaga oo raba markaa in ay jaanisay ka faa'iidaysteen weerarada meelaha ay kusoo qaadeen. Ayuu sheegay in uu dhahay markaas waa meelihii jidkii saadku marayay Gooja Cadde laftigeeda iyo meelo kale, balse sheegay in ay iyagu markaas iska caabiyeen, guushiina ay qaateen maadaama dagaalku iyaga lagu soo qaaday. Waxa uu Nuxtaan dhahay marka ciidamadiina dib ayaan u celinay, waanan laynay, waxna waan ka qabanay, waanan ka guulaysanay. Bal su-aashu waxay ka taagantahay taasi ma runba, maadaama dhinaca kale SSC iyo Khaatumo ayagana ay sheegteen markaas inay kaba guulaysteen markaas ciidamadii Gooja Cadde joogay iyo reer Somaliland, oo ay sheegeen markaas inay hub badanna ka qabteen. Bal aan isla aragna marka.